Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka ay ku bahoobeen sariflayaasha Somaliland ee magaciisa loo yaqaan Wadajir ayaa maanta booqasho ku yimid gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Waxaana guddoomiyaha safarka ku wehelinayo xubno ka tirsan golaha fulinta ee ururkaasi Wadajir. Waxaana xusid mudan in markii ay Boorama soo gaadheen ee halkaasi si milgo iyo maamuus leh ugu soo dhoweeyeen madaxda dhigooda ah ee ururka sariflayaasha ee gobolka Awdal. Waxaana isagoo gobolka iyo Boorama ku soo dhoweynaya wafdigan uu guddoomiyaha ururka sariflayaasha ee gobolka Awdal, mudane Idriis Alnajax, uu yidhi:
Waxaan leeyahay, guddoomiye, kusoo dhawow gobolka Awdal. Gobolka Awdal waa gobolkaagii, waa degmadaadii. Meeshu waxaa kusoo dhaweynaya waa sariflayaashii ururka Wadajir. Meel kastuu joogo waa dad walaalaa, waa dad wax wada leh. Waxaan ku leeyahay, kusoo dhawow, guddoomiye.
Guddoomiyaha ururka Wadajir ee sariflayaasha Somaliland, mudane Barkhad Axmed Cufiye, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka dareen celiyey soo dhoweynta loo sameeyey ugu horrayntiiba.
Waa markii ugu horreysay een imaado gobolka. Runtii waxay ka turjumaysaa in sida ballaadhan ee naloo soo dhoweeyey ee sariflayaasha Somaliland meel kastoo ay joogaan ay mid keliya u yihiin ay taasi ka turjumaysaa. Runtii annaga waxaana walaaleeya ee na mideeya waxa weeyaan ururka sariflayaasha ee Somaliland ee Wadajir, ka ilaa Saylac, ka ilaa Laascaanood, mid keliyaanu ku nahay. Taas runtii ta keliya ee himiladeeda iyo horu socodkayaga ee ka turjumaysaana waa taa.
Isagoo hadalka sii wata ayaa guddoomiye Barkhad waxa uu uga daadegay dulucda socdaalkooda, waxaana uu yidhi:
Ti gobolku waa gobolkaygii, kuma cusbi, laakiinse maanta howlaha gaarkeenna u nimid ee shaqo gaaro aan u nimid oonu doono inaanu xog waraysanno guddida sida xaaladuhu noogu socdaan iyo xaaladda gobolkaba intaba ayaanu u nimid. Shir yaroo gaabanna kole waanu geli doonaa. Xaaladdana kole iyagaa warbixinta intii u badeed weyna siiyeen, waanay ku mahadsan yihiin.
Maxamed Cali Dhagaweyne, xogayaha guud ee ururka Wadajir, ayaa isaguna hadalka qaatay, waxaana uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeeddada ay gobolka Awdal u yimaadeen.
Waxaan u soconnaa waxa weeye kurgalidda shaqo iyo maaragtay xaaladuhu halkay marayaan, maadaama ururkeena Wadajir muddo kooban oo 5 bilood imanka madaxa la sii dhaafaysa uu jiray, taasoo maaragtay aynu waxyaabaaynu higsanayno iyo waxyaabihii inoo qabsoomayba ay guul aynu wada muujinayno.
Ugu dambeyn ayaa xogayaha ururka sariflayaasha ee gobolka Awdal iyo mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka sariflayaasha ee isla gobolka Awdal ayaa waxay hadalka ku soo afmeereen sida ay ugu faraxsan yihiin booqashadana, waxaana ay xuseen:
Inuu guddoomiyuhu safarkii ugu horreeyey ee au booqasho socdaal ku tego au ku soo booqday amaba au ku doortay xarunta gobolka Awdal, farxad weyn bay noo tahay. Waxaanan leenahay, waxaan kaga duwannahay sariflayaasha kale ee Somaliland ama gobollada kale inaanu nahay tiim u diyaarsan booqasho iyo shaqo iyo dhan walba oo aanu kuwa kala dheernahay.
Kolley guddoomiye Barkhad Axmed Cuufiye waan uga mahad celinaynaa inuu safarkiisa ugu soo horreysiiyo gobolka ay ka shaqeeyaan afartaa lacagood, gobolka saddexda xad leh. Sharaf bay noo tahay inaad ugu soo horreyso oo halkan aad xog iyo war ka soo raadiso. Soo kale ururka Wadajir maamulkiisa waxaanu uga mahad celinaynaa muuqaalka quruxda badan leh ee halkan ka gudbinayaan heerka uu taagan yahay ururku iyo halka uu maanta marayo. Waana alla mahadii.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.